Fadlan hore u soo qaado kaadhkaaga amaba shahaadadaada codbixinta iyo afxidh. Si nidaamsanna u soo gala safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, safka ragga ama safka dumarka. Kala fogaada, afxidhkana ha furina. COVID-19 weli waa u jiraa.
U gudbi kaadhkaaga codbixinta guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid tahayna qofkii kaadhka lahaa.
U gudbi kaadhkaaga xogayaha goobta si liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho amaba lagaaga hubiyo.
Saxeex liiska codbixiyaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidixda.
Guddoomiyaha ka qaado labada waraaqood ee codbixinta. Muwaadin, iska hubi in labada waraaqood ee lagu siiyey, mid golaha wakiilada ah iyo mid golaha deegaanka ah. Waraaqaha waa in aanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, islamarkaasina ay leeyihiin shaabadii goobta si codkaagu sax u noqdo.
Kaadhkaaga ama shahaadadaada codbixinta u gudbi hubiyaha goobta si aad u codayso. Dabadeed gali la xidhka codbixinta oo calaamadii waraaqaha codbixinta adiga oo musharaxa aad rabto shaxda ka horeeya astaantiisa ama lambarkiisa ku qoraya calaamada iska tallaabta eexa. Haddii aad caawimo u baahantay, waxa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qofka aad ku kalsoontahay, isagoo go-aankaaga tusaya muraaqibiinta xusbiyada.
Labada waraaqood ee codbixinta mid walba gaarkeeda iskugu laab.
Si taxadir leh ugu rid waraaqda codbixinta sanduuqa codaynta ee golaha wakiilada iyo sanduuqa codaynta ee golaha deegaanka. Fadlan hore usii qaado kaadhkaaga ama shahaadada codbixinta, si nidaamsanna goobta uga bax.